Cumar Carte oo qoray taariikh dahab ah, sidoo kale guranaya midhaha dulmigii iyo nabsigii uu Trump ka galay. Ku soo dhowaada tabin xamaasad Soomaalinimo ay ku dheehan tahay. Tolow imse like ayay Soomaali muuqaalkan gaadhsiin kartaa? Channelkeenase imse subscribe ayaad gaadhsiin kartaan Soomaaliyay? Caawa waa habeen ku weyn, mideeyeyna dareenka diirka Soomaaliyeed, dacal iyo doc kastaba ha ku noolaadee. Meel ka fog carriga Soomaaliyeed, kumannaan kiiloomitir ayuu magaca Soomaaliga ahi ka babanayaa oo uu ka iftiimayaa xidig ka mid ah curadada ummadda Soomaaliyeed. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo daadihinaya ciyaarta midkood koobasha qaaradda Yurub ugu muhiimsan oo ay ku hardamayaan labada kooxood ee Aston Villa iyo PSG. Muuqaalka garoonka dhexdiisa ah waa garsoore Cumar Carte oo keligii daadihinaya ciyaarta sida garsoorayaasha kale, laakiin dareenku waa inay garsooraha hayaan indhaha Soomaalida oo idil iyo duniduba. Da' kasta ha ahaadeen, meel kastana ha joogaane, dadka Soomaaliyeed ku dhowaad 100 daqiiqo oo ciyaartani socotay waxay ishoodu si gaar ah u haysaa Cumar Carte. Dhallinyaro iyo waayeelba waxay ku wadaagayaan baraha bulshada, qalbigana ka burqanayaan duco iyo hambalyo. Bal adigu sawiro dareenka malyuumaad qof oo dunida daafaheeda si boholyow iyo kalgacal leh ku fiirsanaya hal shakhsi, lana garab taagan ereyo xamaasadeed. Ha dhicin Cumarow, horay u soco Cartanow, curadkayagow, ducaanu kugu hagoognay, iyo ereyo kasii xamaasad badan oo qalbi ah. Aan kuu sheego miisaanka ay leedahay ciyaarta uu caawa daadihiyey Cumar Yare. Kolka laga yimaado inay koobka qaaradda Yurub tahay, haddana dhinaca kale Cumar Carte waa garsoorihii ugu horreeyey abid ee daadihiya ciyaar koob heer qaaradeed ah oo Yurub ka dhacaya ee aan ahayn reer Yurub. Aan ku jilciyo, weligeed ma dhicin koob qaaradda Yurub ah inuu daadihiyo garsoore aan qaaradda u dhalan, waana markii koowaad ee garsoore marti ah ama qaarad kale ka soo jeeda uu daadihinayo. Nasiibkaasna waxaa yeeshay oo cugtay Cumarkeenna, Cumar Cabdiqaadir Cartan. Haddaba sidee Cumar Carte uu ku helay fursaddan? Waa taariikh caan ah oo dhacday bilooyin ka hor iyo bilowgii koobka adduunka ee 2026 oo uu martigeliyey Maraykanku. Xilligaas Cumar Carte magacan weyn ma uunan lahayn, keliya dunida ciyaaraha ayuu caan ka ahaa oo uu ahaa garsoorihii ugu fiicnaa qaaradda Afrika. FIFA ayaa ku dartay liiska garsoorayaasha ciyaarsiinaya koobka adduunka kolkii safarkii Ameerika la galay. Dowladda Maraykanka ee maamulka Trump ayaa si gaar ah u bartilmaameedsaday wiilkan yar ee Soomaaliga ah ee ku jira liiska garsoorayaasha FIFA, waa Cumar Carte e. Waxaana Trump dowladdiisa ka soo baxay xanibaad cad inaanu Cumar Carte soo geli karin Maraykanka, sababtuna waa inuu yahay Soomaali bes, ma laha wax kale. Keliya ceebta Maraykanku uu u diiday waxay ahayd inuu garsoore Cumar Carte yahay nin Soomaali ah. Arrintaasi waxay filanwaa iyo qaadanwaa ku noqotay adduunka oo idil. Dowladdii weyneyd ee Maraykanku ma inuu Soomaali yahay ayay garsooraha uga soo celisay? Yaab ayay noqotay. Oo sow kuwii ciyaaruhu ahaa isdhexgal, goormo ayay siyaasad noqdeen, ayay dunidu isweydiisay. Adduunka oo idil ayaa ka dhawaaqay oo cambaar iyo canaan kala duldhacay xukunka Trump. Xilligaas maamulka Trump waxay u arkayeen inay saaxada ka saareen Cumar Carte oo mustaqbalkiisii ay dumiyeen. Laakiin dhab ahaan Cumar Carte waxa uu noqday isirka lagu takooray ee Soomaaliga ah, dhiig aan jixinjixin oo aynan qabanin turunturooyinku, dad aan galowda aqoonin, waxbaa adagna ayna diiwaankaba ugu jirin iyo waa lagu celin karaa iyo waxbaa ku xanibi karaa, dad ku caan ah dhiiranaan, adkaysi iyo hanasho guulo. 24 saac kadib go'aankii Maraykanka, magaca Cumar Carte oo uu ku sidkan yahay magaca isirka Soomaaligu ayaa cirka isku shareeray oo dunida qabsaday. Adduunka oo idilna ayaa garab istaagay oo u istaagay oo ka garaabay dulmiga dowladda adduunka ugu awoodda badnayd kula ficiltantay wiilkan yar ee Soomaaliga ah. Waxaa iska soo daba dhacay ballanqaadyada iyo dhiirigelinta. UEFA ayaana ka mid noqotay ururadii caalamiga ahaa ee ugu horreeyey ballanqaadka, casuumadda iyo dalabka ah inuu garsoore Cumar Carte garsooraha Soomaaliyeed u dhexdhexaadiyo ciyaarta koobka. Waana midda caawa uu mar kale dunida ku ruxay Cumar Carte magiciisa iyo xirfadiisa, isagoo garbihiisa ay babanayaan boqolaal calanka Soomaaliya.
Oo ruxmaya garoonka dhexdiisa, dhammaan Soomaaliduna ka daawanayso wiilkooda xirfadiisa dacallada adduunka, duco iyo hambalyo iyo bogaadinna ay ku boobayaan. Dhacdada caawa oo kale waxay tusaale u tahay oo tusaysaa inayna Soomaalinimadu lahayn xuduud iyo xad, ahaynna siyaasad iyo khuraafaad, balse Soomaali ay tahay dhiig iyo dhuux isir ah. Guul iyo gobonimo Cumar Cartanow, guul iyo gobonimo Soomaaliyay. Waa waryihiinni Axmed Awga, halkanina waa JTN. Like dhehe muuqa, share u dhe saaxiibada, subscribe-tana ku hubsa YouTube-keenna.